Assalaamu calaykum. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa gabadha idiin muuqata. Gabadha waxaan ku arkay TikTok mar aan sii rogrogayay. Waxaa ii soo baxday waa clip yar oo soconaya 30 second. Waan idin tus doonaa. Waxay ku heesiisay luqadda Carabiga weliba si qurux badan.
خطواته هي بتعدي ونظراتها فيهم تحدي، وكلمات أنا حافظاها عندي شعر وهوية. هي جميلة لكن قوية، هي بسيطة، هي دغرية، هي عظيمة، هي حربية وصومالية. أنا صومالية، صومالية، صومالية.
Maxaa yidhahdaa, markaan daawaday waa mid yacni soo jiidasho leh muuqaalka xagga dabe yacni ay ugu heesayso. Maxaa yidhahdaa, waxaan daawaday hal mar iyo laba mar wax ka badan. Run ahaantii intaasoo dhan markaan daawado kadib waxaa ii soo baxday inaan sii aado qaybta faallooyinka. Xagga faallooyinka sii aaday, waxaa comment ka soo baxsatay 3000 oo qof wax ka badan, balse waxaa ii soo baxday in intooda ugu badan ay soo qorayaan "Hawiye is not easy", "Hawiye waa laan dheere". Waxaa yidhahdaa, dadka qaarna yani waxyaalo qaldan ay soo qorqorayaan. Kan ugu roona wuxuu leeyahay "Soomaalidiina wax barta laydinkuma karo", yacni wuu qiimeeyey. Haddana isla gabadh yacni ku heeseysay luqadda Carabiga ee soo dhigtay ee haddana usoo jawaab celisay mid kamid ah commentiyadii, iyadoo yacni u sharxaysa kelmadda ah maxaa yidhahdaa hawiye.
Heestii oo Carabiga ahayd baa waxaa ku jirtay qeyb yar oo shicaar oo hawiya Soomaali oo qabyaalad meel xun ay ka gashay oo qaab darane. Hawiyadii waxay u bedesheen hawiyihii qabiilka ahaa ay u bedeshteen. Horta ma aqaano, aqoontay ka mid tahay. So haddaanad aqoonin way weydiin kartaa, ana waa kuu jawaabi karaa, laakiin hawiye keliya maa degan Soomaaliya? Maxaa waaye? Aniga qabyaaladani qaadanimo dhigtaa, insha Allah Ilaahay qabyaaladani qaadanimo dhigto. Hawiya af Carabi waxaa waaye, ama lahjada aan aqaano Carabiga waxaa waaye aqoonsi waay. Aqoonsi ayaa hawiya la dhahaa, ma fahanteen? Ee kii qabiilka ahaa maahane. Qabyaalada iska daa, waxaa nagwe ee naroga waa qabiil iyo qabyaalada.
Markaan Soomaali ku hadlayno, maxaa yidhahdaa, Soomaaliga iyo luqadda Carabiga yacni way ishabahan xoogo, yacni sama wada yihiin. In maanta su-aal yani haddii lagu weydiiyo lagu dhaho, yani su-aal oo kale lagu weydiiyey, haddii su-aashaas aad garan weyso, macnaheeda ma ahan in yani si jaahilnimo wax ugu jawaabto. Haddaadan garanayn xitaa, yacni ma aqaano, waxaa yidhahdaa aqoontay ka mid tahay. Marka haddii yacni hawiya macnaheeda waxay tahay horta waa aqoonsi xagga yani Carabi marka loo eegayo, haddii la af Soomaaliyeeyo waa aqoonsi. Waxaa cajiib ah in qofka Soomaaliga, maxaa yidhahdaa, maanta dhan, maxaa yidhahdaa, meel walba cunsurnimo la tago. Maanta waa ujeedaan Soomaaliya xaalka yani wax ka socda, qof walba yani wuu ogsoon yahay. Aniga mar inaan loo talagala siyaasadda, laakiin qof walba indhihiisa ayaa macallin ah. Waxaa cajiib ah in, maxaa yidhahdaa, maanta haddii maanta laba qofood isgacloodaan, ninkana uu doonto gabadha, waxaa laga yaabaa in awalan la weydiiyo qabiilkaa tahay, inteesa kasoo jeedaa. In xitaa waxaa laga yaabaa khilaaf darteed u timaado in cunsurnimo yani qofkaas lagu soo buriyo, xitaa xagga shaqooyinka, xagga yani jagada. Qofka maanta haddii yani shaqo uu doonana, waxaa laga yaabaa in ay u fiiriyaan qabiilkiisa. Yacni qofkan lama fiirinayo profession noocoo leeyahay, maxaa yidhahdaa, maxaa yani adiga maxaa oo yani qualificationka yani muxuu yahay, yani dhankaas dhan looma eega, laakiin intooda ugu badan yani waxaa waaye qabiilkaaga waa kee, in yani physical aan loo fiiriyo, taasina waa qalad. Anyway, muuqaalkan yani ayaan jeclaystay in la wadaago oo dadka yani, maxaa yidhahdaa, waxyaalaha qaldan soo gudbinayo. Hawiye macnaheedu waxay tahay waa aqoonsi xagga Carabi marka yani loo eego, ee ma ahan qabiil, yani kama hadlayso. Waxaan rajeynaa in muuqaalka aad fahanteen oo yani aad si wanaagsan aad dadka yani ula wadaagi doontaan. Wax walba yani aad maskaxdiina kasoo dhacan qofka yani aadan la wadaagin. Waxyaalaha xun ha la iska dhaafo, cunsurnimadana ha la iska dhaafo.
Soomaalinimada naga badan. Asalaamu calaykum.